Ka waran adigoo joogo goob howl ah, islamarkaana ay ku sugan yihiin dad fara badan, kuwaasi oo ka badan 3000 oo qof, islamarkaana ay daawanayaan in ka badan 20,000 oo qof oo kale oo ay ka daawanayaan baraha bulshada, cid walibana ay kaamira haysato oo halkaasi kaamaradaho dhammaan ay ku jeedaan? Haddii daqiiqadaasi mar qura aad aragtid dhiig dareerayo, dhawaqa risaas iyo qofkii khudbada jeedinayay oo geeriyooday, islamarkaana ay ku dhacday xabad. Taasi waa dhacdadii ka dhacday dalka Maraykanka, islamarkaana ay markhaati ka ahaayeen kumanaan kun oo qof, kuwaasi oo goobjoog u ahaa. Balse ka waran haddii lagu sheego dilaaga inuu yahay wiil dhallinyaro ah, islamarkaana aan lagu aqoonin sooyaal dembi, arday aqoon badan, kaasi ay qoyskiisu arkayeen weji qurux badan, balse qalbigiisa wax ayaa ku qarsoonaa? Tani waa qisadii ka dhacday dalka Maraykanka, islamarkaana guud ahaan gilgishay, taasi oo ku baahday dunida. Balse waxaa isweydiin mudan, waa kuma wiilkan lagu magacaabo Tyler Robinson, 22 jirkan gallaaftay nolosha ninka lagu magacaabo Charlie Kirk, kaasi oo la saadaalinaya xitaa inuu noqon doono madaxweynaha Maraykanka? Haddaba haddii aad doonaysad qisadaasi, dilaaga, goobta laga soo qabtay, cidda soo qabatay, dhammaan sheekadaasi oo dhan, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa muuqaalkani. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood channelkiina arkaysidna, halkani waa channelka Geedi Show. Waxaan ka sheekeynaa sheekooyinka la xiriira arrimaha sirdoonka, dembi baarista iyo sheekooyinka shakhsiyaadka caanka ah. Haddii aad horey noola joogtana, fadlan like nagu caawi, asxaabtaadana la wadaag. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Maalmihii ugu dambeysay dunida waxaa aad loo hadalhayay dhacdooyin, dagaallo iyo duqaymo ka dhacay magaalooyin kala duwan. Haddaba sheekadaasi oo dhan waxaan maanta ka hadlaynaa keliya dhacdadii gelgeshay dalka Maraykanka, taasi oo xitaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump saameyn xoogan ku yeelatay. Wuxuu ka hadlay dhowr jeer dhacdadaasi markay dhacday. Wuxuu ahaa shakhsigaasi dhacdadaasi ay ku dhacday qof muhiima, islamarkaana dowladda Maraykanka. Haddaba waa kuma shakhsigaasi? Shakhsigaasi waxaa lagu magacaabaa Charlie Kirk, waana nin dhallinyara, islamarkaana ka hadla arrimaha siyaasadda. Inta badan wuxuu wareegaa jaamacadaha, waxa uuna ardayda u jeediyaa muxaadarooyin. Siyaasadda ka hadalkeeda oo keliya kuma eko ee sidoo kale wuxuu u ololeeyaa mawaadiic waaweyn oo ka tirsan siyaasadda, oo ay ka mid tahay ajnebiga iyo sida dalka Maraykanka laga yeelayo, fursad abuurka shaqooyinka dhallinyarada iyo mawaadiicda aadku dooda badan ee la xiriira arrimaha jinsiga. Xitaa ninkani wuxuu taageeraa Israa'iil, waxa uuna ka mid yahay dadka har iyo habeen uu soo jeeday islamarkaana codkiisa ku taageerayey. Wiilkani waxa uu dhashay sannaddii 1993-dii, balse waxa uu ahaa nin isaga oo yar siyaasadda inuu ka hadla bilaabay, wuxuuna lahaa hay'ad yar oo lagu magacaabo Turning Point of USA, taasi oo inta badan ardayda da'da yar u ololeyso inay waxbarashada helaan, islamarkaana siyaasadda xaqooda uga raadiyo. Doorashadii Maraykanka, madaxweynaha haatan talada hayo Trump ololihiisa wuxuu ku lahaa kaalin muhiima. Trump wuxuu u arkayay codka wiilkani mid gaaraya dhallinyarada, sidaas daraaddeed ayuu soo dhoweystay, islamarkaana uu ka mid noqday dadkii Trump la shaqaynayey. Wuxuu ahaa 18 sano markii uu siyaasadda soo gelayay iyo inuu ka hadlo arrimaha xasaasiga ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna codkiisa faa'iidada uu ka helay darteed wuxuu noqday qoftii ugu horreysay ee soo sheegto geerida ninka lagu magacaabo Charlie. Sidaas daraaddeed ayuu madaxweynaha Maraykanka waxa uu siiyey abaalmarinta iyo biladda ugu sarreyso ee uu bixiyo madaxweynaha dalka Maraykanka, taasi oo ahayd mid cajiiba. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo xaaskiisa ayaa qaateen diyaaradda madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisa uu leeyahay, waxayna tegeen goobta la qorsheynayo in lagu aasa ninka lagu magacaabo Charlie. Waxaana xilligaasi la socotay xaaskii uu ka geeriyooday ninka lagu magacaabo Charlie. Taasi waxay ku tusaysaa sida madaxweynaha dalka Maraykanka uu shakhsigaasi muhiim ugu ahaa. Wuxuu ahaa Charlie nin leh barnaamij caan ah oo ay ka mid yahay podcast looga hadla mawaadiic kala duwan oo ay ka mid tahay xorriyadda, dhaqaalaha xurta ah iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay arrimaha dadka magangelyadoonka ah ee dalka Maraykanka soo gelayo. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u taageero xisbiga Jamhuuriga. Wax kasta waxay isbedeleen 10-kii bishii Sebteembar sannaddii 2025-ta. Charlie xilligaasi wuxuu khudba ka jeedinayay jaamacad ku taalla gobolka lagu magacaabo Utah, waxaana halkaasi joogay arday aad u fara badan, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 3000 oo arday. Waxaa ku xirnaa halkaasi makaroofano, waxaana dhegaysanayay codkiisa. Dadka qaarkood su'aalo ay weydiinayeen, wuxuuna ka hadlayay mawaadiic qusaysa dadka Maraykanka iyo siyaasadahooda.
Balse mar qura ayaa la maqlay dhawaqa rasaas, waxaana la arkay Charlie oo sii dhacayo islamarkaana dhuunta heesto. Risaastaasi waxaa laga soo riday goobo jirto 180 ilaa 200 mitir, waxayna uga dhacday dhuunta, taasi oo keentay islamarkii inuu dhaco. Dhiiggii ayaa goobta buuxiyey, waxa uuna noqday tubo la furo oo kali. Dadki waxay bilaabeen inay goobta kala cararaan, waxayna noqotay dhacdada muuqaal filim cabsiya laga soo koobiyey. Dadkii qof waliba dhankii arki kartay ayaa aaday. Dadka qaarkood ayaa muuqaalo duubayeen, muuqaaladaasi oo ahaa live TikTok, waxayna ahaayeen goobta kaliya ee laga helay xogtaasi oo dhammaystiran. Charlie xilligaasi wuxuu ku dhacay miiska hoostiisa, isla goobtii ayuuna ku naf waayey. Ardaydii goobtii joogtay ayaa qof waliba waxay eegtay qofta kale. Waxaa laga shakiyey goobtay xabadda ku soo dhacday. Qof waliba waxay islahayd xabadda ku xigto yaanay kugu dhicin. Argagax ayaa goobtii hal mara isqabsaday. Booliiska waxay qabteen xilligaasi nin waayeel ah, kaasi oo joogay hareeraha ninka lagu magacaabo Charlie. Kadibna baaritaan ayay ku sameeyeen, balse mar dambe ayaa la shaaciyey ninkii in la sii daayey. Haddaba dhacdadani dadka ku sugan Maraykanka waxay soo xusuusisay dhacdo kale, taasi oo ahayd dilkii loo geystay madaxweynihii dalka Maraykanka John F Kennedy, kaasi oo la dilay sannaddii 1963-dii, waxaana lagu dilay Dallas, Texas. Halkaasi ayaa lagu toogtay, laba risaas ayaana ku dhacday isagoo gaarigiisa saaran. Isla goobtii ayuu ku geeriyooday. Dadka Maraykanka degan waxay soo xasuusteen dhacdadaasi, waxayna ku xireen dhacdadani iyagoo dhaheen: inta badan dilalku dalkayna maxay uga dhacaan? Dad badan ayaa isweydiiyey cidda dilkaasi geysatay. Sawirro muuqaalaha ayaa la soo baahiyey daqiiqadihii ugu horreysay, waxaana la sheegay inuu geystay wiil koofi xiran. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa kuma ninka dilkaasi geystay? Ninkaasi haddii lasoo koobo xogtiisa waxay ahayd waa jamhuuri ku tababarta hubka tan iyo yaraantiisa, waxaana lagu magacaabaa Tyler Robinson. Waa wiil 22 jir ah, arday jaamacadeed, islamarkaana kasoo jeedo gobolka Utah. Muuqaal ahaan waa wiil deggan, islamarkaana u muuqdo mustaqbal qurux badan oo ifayo, balse gudaha qalbigiisa waxaa ku qarsoonaa qorshooyin aan la ogaa karin. Tyler qoyskiisa waxay ahaayeen kuwo asalaan kasoo jeedo Washington. Wuxuu ku noolaa guri ballaaran oo ka kooban ilaa lix qol, isaga iyo qoyskiisa. Hooyadiisii aabbihiis waxaa u sawirnaa mustaqbalka wiilkooda. Wuxuu ahaa wiil maskax badan, balse aabbihiis wuxuu ahaa sargaal hore oo u shaqay jiray booliiska, wuxuuna arkay wejiga cusub ee wiilkiisa. Wuxuu ogaaday xaqiiqada dhabta. Aabbihiis ayaa go'aansaday in wiilkiisa uu ku wareejiyo booliiska, isagoo adeegsanayo xiriirka uula lahaa laamaha ammaanka. Tallaabadan ayaa keentay inay noqoto mid dadku ay la yaabaan, waxayna dadka qaarkood ixtiraam u muujiyeen Tyler aabbihiisa, waxayna dhaheen waa qof cadaalada, islamarkaana ay u saman yihiin dembiilayaasha, haddii uu isaga dhalay iyo haddii uuna dhalinba. Dhacdadani waxay ahayd dhacdo naxdin badan, islamarkaana jaamacadda Utah ku beertay khalkhal. Waxaana xilligaasi khudbad soo jeedinayay ninka lagu magacaabo Charlie. Waxay ahayd khudbadiisa mid ka hadlayso ereyo looga soo horjeedo xorriyad la'aanta, islamarkaana gaashaanka lagu daruurayo siyaasadaha la xiriiro magangelyadoonka. Wuxuu ahaa ninkaani nin u janjeero dhanka jamhuuriyiinta, waxaana risaastay kaga timid meel u jirto 200 ilaa iyo 180 mitir, taasi oo ku dhacday islamarkaana luqunta ka gashay. Bulshada wiilkani waxay u yaqiineen nin aad loo jecel yahay, balse waxay arkeen isagoo dhulka yaallo, waxayna maqleen dhawaqii risaasta, balse markaas wixii ka dambeeyey yaaba isweydiiyey. Baaritaan la sameeye waxaa lagu ogaaday ninkan lagu magacaabo Tyler tan iyo yaraantiisii inuu hubka ku tababari jiray. Wuxuu isticmaali jiray qoryaha, balse ninkani wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu soo taxadaray in la ogaado qoriga uu ku dhiftay islamarkaana risaasta kasoo riday. Wuxuu ku duubnaa shukumaan, waxa uuna istaagay meel fog isagoo soo toogtay. Taasi waxay u muuqatay ninkaani inuu aad u tababarnaa. Rasaasta wuxuu ku soo qoray erey caan ah, kaasi oo ah "Bella Ciao, Bella Ciao". Heestaasi ah waxaa isticmaala kacdoonka reer Talyaani, taasi oo ah mid dunida dhancaanka ah, waxaana gaar u ahayd kacdoonka faashistaha. Waxaa intaasi dheeraa in la helay caddeymo, islamarkaana caddeymahaasi waxaa laga helay qolka saaxiibkiis, taasi oo muujinaya inuu isaga naftarkiisa ka caawiyey inuu hubkaasi u qariyey. Duqa magaalada Utah oo warbaahinta la hadlay ayaa mar qura dadka ka nixiyey. Wuxuu dhahayay: 33 saacadood ayaan ducaysanayay, waxaana ku ducaysanayay in qofkaasi uu noqdo qof ajnabi ah ama madow ah. Taasi wuxuuna dhahay ducadeydii waxaa muuqata inaan la aqbalin oo wuxuu noqday qof naga mid ah annaga. Ereygaasi oo naftarkiisa muujinayo sida ninkaasi uu yahay cunsuri. Dadka dhan waxay sugayeen inuu noqdo ninkaasi nin madow ah ama kasoo jeeda waddamada Carabta Magangelyadoon iyo waxyaabo lamid ah, si eedaynta iyo cadaadiska loogu kordhiyo dadka leh tilmaamahaasi. Balse iyagii ayaa guri ku dumay, waxayna noqotay gamuunkoodii inuu ku laabtay. Haddaba dhacdadani waxay noqotay mid dunida dham aad loo hadalhayo, waxayna xitaa qarisay dhacdadii ugu caansaneed dalka Maraykanka oo sannad kasta laga sheekay jiray, taasi oo ahayd 11-kii Sebteembar sannaddii 2001-da wixii ka dhaca dalka Maraykanka, oo ahaa weeraradii lagu qaaday daarihii mataanaha ahaa ee New York iyo xaruntii gaashaandhigga Maraykanka. Waxaana la isweydiiyey, Maraykanka cidda dhibaatooyinka ka geysato ma qaxootiga mise waa dadka asal ahaan ka soo jeedo? Ma madowgaa mise caddaankan kibirsan ee maalin kasto ereyada naceebka warbaahinta la taagan? Jawaabtuna waxay noqotay Taylor, taasi oo ka nixisay dad badan oo aragtida magangelyadoonka iyo madowga ka soo horjeedeen. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisadeena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena soo booqanaysid, fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentin waa xaggaaga, asxaabtaada la wadaag. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.